Ishii ka imaatay gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmada Dhobley. Saaka waxaan joognaa magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Aad waxaan macnaha u salaamayaa uguna mahadcelinayaa saraakiisha qeybaheeda kala duwan ee nagu soo dhaweysay gobolka Gedo, haddana nala fadhiyo goobta inta badan. Intaa markaan ka gudbo, waad ogtihiin, aniga shakhsiyan markaan iska hadla, waxaan ahay saraakiishii qabatay gobolka Kismaayo 10kii sano hadda aan haysanay. Waad ogtihiin, in badan ay garanayso kolley saxaafadda inay ugu aragto way dhici kartaa, saraakiishii Kabtan Daawuud Mahasalaad.
Kulanta wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawa oonu ku soo qaadanayna warkeena waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Hirshabelle oo la kulmay wakiilka Midowda Yurub ee dalka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo weerar ku qaaday dowladda, isagoo sheegay in ay dayacday amniga madaxda qaar ka mid ah buu yidhi. Jawaabta la taliyaha Farmaajo ka yiri shakhsiyaadka mucaaradka ka tirsan iyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisele ayaanu daawadayaal ku soo qaadanaynaa warka caawa ee warbaahinta Ogaal. Madaxweynaha dowlad goboleedkan ee Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe, ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, sida ay wararku sheegayaan. Kulankan ayaana inta uu socday waxay uga wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta, hirgelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee muhiimka ah iyo isdhexmarka golayaasha deegaanka degmooyinka Hirshabelle. Wakiilka Midowda Yurub ee dalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Hirshabelle dadaalada uu ku doonayo sidii loo horumarin lahaa deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Muqdisho ka waday kulamo ula yeelanayo wakiilada beesha caalamka si uga qayb qaataan horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo uusan ilaa hadda uusan dhicin caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Hirshabelle. Waxaa khilaaf uu ka taagan yahay caleemasaarkiisa, iyadoo ay kasoo horjeedaan dadka degan gobolka Hiiraan oo gebi ahaanba diidan dowladda lagu dhisay magaalada Jowhar. Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Saan kana mid ah xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda amniga dalka, isagoona ku eedeeyey dowladda federaalk inay dayacday amniga guud ee dalka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu musharax Guuleed ku sheegay maalmihin lasoo dhaafay iyo xog ay xoogeysteen weerarada qaraxyada iyo dilalka, kadib markii islamarkaasna markii madaxda iyo saraakiishii amnigu ay ku mashquuleen arrimaha siyaasadda iyo doorashada, ayuu yiri. Waxaa muuqata buu yidhi in dowladda federaalka ay si buuxda u dayacday amnigii guud ee dalka, gaar ahaana midkii caasimadda bilihii lasoo dhaafay, taasoo sababtay inay si weyn usoo xoogeystaan falalka kooxaha argixisada ah. Waxaana ka tacsiyadeynaya dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxyadii iyo weliba weeraradii dalka ka dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Markii madaxdii saraakiishii amniga ku mashquulan arrimaha siyaasadda iyo doorashada, waxaa la filan karaa waa inay cadowga ka faa'iidaystaan dayacaasi, buu yidhi. Dowladda federaalka waxaan u soo jeedinayaa inay dib u soo celiso sarkaalkii amniga shaqadoodana ay si ay uga hortagaan, buu yidhi, dhibaatooyinka joogtada ee ka socda Muqdisho iyo qeybo ka mid ahba dalka. Waxaa lagu jiraa, buu yidhi, xilli doorasho, waa waqti muhiim u ah dalka iyo dadka. Waxaa suurtagal ah inay cadowgu maleegayaan dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in laga hortago. Sidaa awgeed waa in gacanta looga shaqeeyaa arrimaha doorashada, gacanna kalena cadowga looga badbaadiyaa shacabka iyo mas-uuliyiintaba. Sidoo kalena dadka reer Muqdisho waxaan ugu baaqiyaa inay si miir qab leh, buu yidhi, u wajahaan dhacdooyinka ku gadaaman arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana, buu yidhi, ammaanka guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Sida xogtaanu daawadayaal ku heleen, ciidamada uu hogaaminaya taliyihii ciidamada daraawiishta Jubbaland ee magaalada Dhobley, Daa'uud Macalin Gaab, ayaa isku dhiibay ciidamada magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo oo ay taabacsan dowladda federaalk ayaa maanta warbaahinta soo bandhigay ciidamadaasi, waxaana warbaahinta la hadlay taliyihii hogaaminayay Daa'uud Macalin oo ka sheekeynayay sababta ay uga soo baxeen Jubbaland. Waxa uuna sheegay in markii ay ka soo baxeen Dhobley ay xoog ku soo mareen ilaa iyo 15 magaalo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kadib markii, sida uu sheegay, madaxda Jubbaland ku amreen inuu ciidankaasi ka dagaalgeliyo xuduudka Kenya ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa askartii qabsatay 10-ka sano ka hor magaalada Kismaayo, waa intii la aas-aasin maamulka Jubbaland, balse maamulkii uu intaasi la shaqeynayay uu hadda ka diiday inuu dagaal kala hortago ciidamada ay dowladda federaalka geysay Gedo.
30 sano ayay Soomaaliya burbur iyo dhaqallaase ku soo jirtay. Maanta oo calankeedii uu taagan yahay in askar Soomaaliyeed lagu abaabulo gudaha dalka Kenya si ay uga dagaalamaan oo loogana horgeeyay calankii qaranka, waa noo suurtageli weysay fikirkaas, ayuu yidhi taliyahani. Waxa uuna taliyahani uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in cagajuglayn iyo weliba sidoo kale dil loogu hanjabayo saraakiisha ciidamada, buu yidhi, haddii ay diidaan amarka ka soo baxa, buu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo hogaaminaya muddo ka badan 8 sano maamulka Jubbaland ayaa waxa uu gacan bira ku hayaa maamulkaasi, isagoona doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Jubbaland lahayd mid uu ku shubtay, iyadoona dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba doorashadaasi ka hor imaatay. Balse ismarwaa taagnaa muddo kooban kadib ay dowladdu aqbashay in Axmed Madoobe loo aqoonsado madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland muddo kooban oo 2 sano ah. Balse Jubbaland ayaa ka mid noqotay maamulyada iska diiday arrimaha doorashooyinka ee dalka. Isaga Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe ayaana lagu eedeynayaa in uu la saftay dowladda Kenya oo uu xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya uu noqday mid hooseeya wixii ka dambeeyey khilaafkii soo baxay ee labada dhinac ku aadinayd. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa suurtageli weysay in Axmed Madoobe uu toos ula heshiiyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, isagoona mar kasta ka baxayay heshiis kasta uu la galo Villa Soomaaliya. Arrintaas oo ay Villa Soomaaliya ka duulayso waxa ay ciidamo ku daabushay gobolka Gedo, halkaas oo ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya si toos ah, kuwaas oo ay qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo hadda gacanta ku hayaan. Axmed Madoobe oo taasi ka duulaya ayaa gebi ahaanbaa diiday in uu dowladda kala hadla arrimaha doorashooyinka inta ay ciidamada dowladda dhexe ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo, islamarkaasna isaga ka amar qaadanaynin. Taas oona keentay baa layidhi in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan rabin in ciidamadaasi dib looga soo saaro gobolka Gedo, maadaama ay si toosa uga amar qaadanayaan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, daawadayaal, siyaasad ahaan waxaa la ishayaa maalmo kooban ayaana u harsan madaxweyne Farmaajo marka laga eego 2 isbuuc oo keliya. 8-da Februaayo oo madaxweynaha cusub ee dalka yeesho waa ajandaha ugu weyn ee mucaaradka ku doodeen, balse sida muuqato muddo kororsi ayaa dhici karta mar kaste. Qoraal uu soo dhigay Axmed Caafi oo ah la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax badan isbeddel karin, isagoona u jawaabay qof uusan magaciisa magacaabin balse mucaaradka ku jira buu yidhi. Waxa uu yidhi weli waxaa isha lagu wada hayaa, buu yidhi, dadaalka uu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ah in Jubbaland iyo Puntland laga qanciyey wax tabashadooda doorashada, kadibna habraacii doorashada la galo. Buddagar u tuman iyaguna waxa buu yidhi ah musharaxiinta mucaaradka oo dhaliilsan jadwalka doorashada ee dhaqan geli waayey inta guddiga xubnaha ku jira oo weli aan laga heshin. Waxayna uu yidhi waxaa loo baahan yahay in mar kasta la eego danaha guud ee qaranka, balse buu yidhi mucaaradku waxay mar kasta isha ku haynayaan, buu yidhi, meesha ay dowladdu aysan rabin inay qabato. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa in guddiga doorashooyinka ee soo magacaawday ee heerka federaal uu yahay mid iyada taabacsan, iyadoona lagu eedeeyey inay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee qaranka ee NISA iyo weliba sidoo kale shaqaalaha rayidka ee dowladda ka mid ah. Waxaana taasi ay keentay in mucaaradka ilaa iyo hadda ay iska diidan yihiin habraacii doorashada ee la gaaray 17-dii Sebtembar sanadkii tegey. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaa, daawadayaal, warka caawa. Toban iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.